Aad baan maanta ugu faraxsanahay waxqabad marka laga hadlayo ama horumar, haddii wax uun irbadna ha noqotay wax la sheegaya maanta. Waa ogtihiinoo haddii aynu nahay dadka Boorama ku dhaqan, brogaraamkan iyo borsaska la soo maray, wax kasta oo wanaagsan marka la qabanayo caqabadiisuu leeyihi. Waa u mahadnaqayaa gabdhaha. Waxaan halkan idinka qirayaa, iyaguna markhaati ka yihiin, hawshaa markii la bilaabayey caqabadihii ugu badnayna ku yimaadeen. Wax badan ka dawlad ahaan, ka meeyar ahaan, inaan tanaasul samaynay, wax kasta oo facilitation la samaynayo inaannu qabanno, bal at least si ay wax u qabsoomaan. Waxa ugu horreeyey soo raristii biraha markii Wajaale la keenay, ka howlgalkii cashuur dhimista, ilaa noolkii iyo transportationkii oo aannu u dirnay gaadhiga dawladda hoose dhaynaha ah oo laba habeen ku maqana shaqada dawladda hoose oo aanu beerdarayn. Taa waxay ka markhaati kacaysaa sida ay nooga go'an tahay cid kasta oo tidhaahda waxbaannu idinla qabanaynaa ama Booramaannu wax ka qabanaynaa inaannu gacanta soo qabanno. Shaqo haddii la wada bilaabo oo tiradu mid iyo laba kor u dhaafaan, iyaga laftigooga u baahan in la kala ilaaliyo. Anuu kelmid baan ku idhi maalintii ugu horraysay, iyagoo wada fadhiya yimaadeenoo markaas meeyar waxaanu doonaynaa bal inaad nala shirto. Saasaan u eego, waxaan idhi miyaad is wada garanaysiin? Way macnayn kari waayeen. 6 bilood kadib baan haddana shir iskugu nimi, miyaad isbarateen baan ku idhi. Way macnayn kari, waan soo garanaynaa, magacyay sheegeen, si kale miyaad isku garanaysiin baan ku idhi. Macne waxaan ka wadaa, shaqa haddii la iskugu yimaado bili'aadanku way kala duwan yihin. Mid caqabad ku ah shaqadana uu wado oo markaa sii jeesataba dhabarka ka jebinaya laga dhex heli karaya, mid u dhabar adeegaya oo samir badan ayaad arkaysaa. Kolley cidda ugu horraysa ee aan u mahadnaqayaa Boorama $1 waa gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Wax badan oo ragga qaarkood ayna ka soo bixi kareen ayay ka soo baxeen. Wax badan oo ayna u samri kareen raggu ayay u samreen. Wax badan oo markaan arkay caqabado badan oo jiro, xataa sistamka dowladnimo caqabad ku ah oo iyagii lagu haysto, ayaan idhi waa idiin tanaasulnay. Iyagoo lagu haysto lacagta dowladda hoose bixisay yaynaan sheegin lagu haysto, iyadoo lagu haysto magaca dowladda hoose contribution bixisay yaynaan qorin, iyagoo lagu haysto, iyadoo lagu haysto calanka Somaliland, waxyaaba badan noocaas. Tanaasul badan baanu samaynay. Horumarka ayaa laakiin dee dhibaatada keenaya, achievement kugu guula badan yahay. Hadday iminka ay ku fashilmi lahaayeen, cidna ma sheegateen ama waa iyagunbay dhaliishu ku ekaan lahayd. Laakiin maanta guule hadday timi, waynu wada sheeganaynaa, ka Hargeysa jooga, ka qurba jooga, ka $1 ka soo bixiyey ee dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waannu u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay welcome. Waana farxad haddii horumar maanta aynu ka sheekaynayno. Markii ugu horreysay hawshan la bilaabayey waannu kulannay labadan gabdhood, I think inay laba saddex inan oo kale ay wehelinayeen. Qaar baanna hor iman karayn annagoo horumar ka sheekaysanayn. Sidaan wax idinla qabannaa ana nala hor iman karayn, haddana Boorama $1 waxaan idhi jiita ha ka hadhina, ayagaa marka dambe idin anfici. Dadka haddaynu naqaysanno wax yar baa soo hadhaya Cabdikariinow, waynu siidanaynaa. Marka waxa ugu horreeyey oo halkaa laga bilaabay markii la yidhi meeyar waxaanu doonaynaa berigii hore caafimaadka iyo waxbaanu ka qabanay Boorama bilicdeeda inaannu kaala shaqayno, maadaama magaca Boorama bilicsan aad bixisay 2012-kii. Waxaan idhi jidkaasaynu horta tijaabo sample aan ku pilot garanaynaa. Waa shaqo culayskeeda le runtii. Shirkadaha halkan laga sheegay wax badan oo qabyo kuwahi way jiraan, wax badan oo ay qabteenna way jiraan, wax badan oo loola tegey oo aanay qaban ay qaban kari lahaayeenna way jiraan. Wixii aan loola tegin halkana ka sheegay, waxaa la doonayaa inaan sida ugu dhaqsaha badan iskugu nimaadno, wixii kale la qabanayna aynu qabanno. Waxaynu pilot garaynay waddadaa iminka aynu halkaa sawirkeeda ka arkayna runtii, oon odhan karo lacagta ku baxday inay 40% dowladda hoose bixisay. Haddana waxa weeyaan ma qabsoonteenoo lacagtu wax ma qabateen haddaanay tamar gelin, ma qabsoonteen. Waayo meelo badan oonu lacag gelinnay oo aanan muuqan ama kuwii loo qabtay Ay dib u dhibaateeyeen baa jira. Shirkadaha heshiis baanu gallay maintenance-ka iyo ka warhayntooda inay ka warhayaan, inay iyagu ilaaliyaan, inay ka shaqeeyaan, inay xabadda la jiidho ama gaadhiga biitooga rida in laga daba tego oo aan sharciyadda waafajinno, kadibna iyagu shaqadooda gutaan. Waannu ku heshiinay, wixii ka dhimanna waannu iskugu imanaynaa. Waa qayb ka mid ah bilicda magaalada. Horumarka ay wadaan uu ka duwan yahay in ama uu ka badan yahay in lagu soo koobo jidka ama dhakhtarka in qalab lagu caawiyo. Qiyamka ama waxay u dhisan yihiin baa ah horumar. Horumar markay ka shaqaynayaan ma aha profit maker, waa mutadawiciin. Qaar baa maalin mutadawiciin oo iyaa tihiin ka xanaaqay. Waa mutadawiciin, haddaan ku celinaya, waayo profit maker maaha. Waa in la fahmo charity maxaad ku tahay. Effort waa in kind or in cash. Tamar marka aad geliso, dhaqaale aanan soo ururi lahayn aad soo ururiso, aad muujiso, waa horumar. Waxaanan ka qiraynaa intaa golaha deegaanka annaga nooga hadhay inaannu garab taagannahay heel iyo hooba. Golaha dambena waxaannu leenahay in badanoo tuhmayno nimanka dib uga noqonnay way jiraan, laakiin dadka waynu naqaysanaynaa. In fiican baan Ilaahay ka baryaynaa. Wax walba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay in xataa annaga lanagu iloobo inuu Ilaahay keenaanu Ilaahay ka barnaa, because of haddii la calaacalo la yidhaha kuwii horaa dhaamay, hadda waxa weeye dhibaatadoodii baa ka soo baxay, soo ma arkaysa? Dadkiina niyadjab baa ku imanaya. Kuwo annaga lanagu iloobo hadda kuwa naga sii wanaagsan maaha, kuwa lanagu iloobo aan la tebin waxqabadka iyaga inuu Ilaahay keeno. Berigii hore dhallinyartaa nagu badnayd, gabdhuhu waa nagu yaraayeen. Dee qabiilkii baan salka ku haynaayoo reernima yaa gabdhihii cadilaysa dee. Laakiin waxaan jeclaan lahaa golaha deegaanka afar ama shan inay gabdho noqdaan oo aynu gacanteenna ugu helinno maanta. 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee horey loo soo doortay waxay ballan qaadeen, Cabdi Cismaan oo kaasoo maqlayaa ee been kama sheegayeen, inaynu gabdhaha maanta u heelinno. Taasaannu ku heshiinay. Waxaana qurux badan waxa aanu ka aragnay runtii, xafiis kastoo dowladda hoosaa oo ay gabadh ka shaqayso wuu ka duwan yahay kuwa kale. Hooyada hadday guriga ka baxdo oy tii Ilaahay ku timaaddo ama aabbuhu ka baxo, isku mid maaha. Hooyadu marka ay joogto waxba looma waayo guriga, laakiin aabbuhu waa laga yaabaa durkawaab unbuu ahaa. Hooyadu waa muhim in la ilaaliyo. Hooyooyinka soo socda, gabdhaha mutacalimiinta ee hawshaa wada iyo inamada la jooga ee la shaqaynaya, waxaynu doonaynaa in horumarka aynu ku midowno. Waxa kale ee shakhsi nacaybka iyo waxaasu xagga inaga dhiga, laakiin horumar haddii laga hadlayo waa inaynu ka midaysnaanno oynu meel ugu soo wada jeesanno. Saleebaan hadduu dhaliil la yimaado, waa in dhaliishiisa lagu saleeyo waxqabad. Bernawada Jabuuti tegey baa la yidhi u baxsaday. Waxay maxaa eryado? Odhad baa eryadaa la yidhi. Odhadkii baa yaabay. Waar maba joogno Boorame, odhadku muxuu waa inama wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyey reer Boorame u qaateen inay odhad yihiin oo xaafadahoogii yimi. Eekata dadka in la marin habaabiye maaha. Mas-uul dhan oo hawl qaran u tegey in la yidhaahdo u baxsaday oo odhad baa eryanayo lawicaddu odhadkii sii socdaa, xataa odhadkii baa been laga sheegay. War waxaynu doonaynaa waxa wanaagsan inaynu iskugu riyaaqno oynu ka midaysnaanno. Dad badan oo Boorama $1 ka maqan oo bannaanka jooga ayaa jira oo xubnaha hadda idinka tirsan ka sii wanaagsan oo wax idinku contribute garaynaya, caqli iyo si kaleba idinku contribute garayn karaya wax magaalada horumar lagu gaadhsiinayo. Magaalada cidina ma leh, kolba qof baa mas-uuliyadda ku suntan, laakiin magaalada cidina ma leh. Waynu ka midaysannahay. Waxaynu ognahay oo aynu qiraynaa maanta waddadaa lacagteedii halkan laga sheegay inuu xoghayuhu ku dhawaaqay, waa waddada downtownka ee magaalada bartankeeda marta. Haddaan ku celinayaa, xoghayuhu kuma gaarahayna, waa ka midaysnayna, waana la bilaabaya iminka, haddaa la bilaabaya. Haddii aad idinku intaa baylood garayseen, hadda maanta xadhigga laga jarayo waddada iminka la bilaabayo la sheegayo, biro kuma yaallaan.
Way bannaan tahay, wax biroo hadda la shidayaa uuni ma yaallaan. Waxaan ballan qaadnay inaan birihiina soo iibinno oon weliba u asayn garayno Boorama $1 inaan lacagta ku wareejinno oy shaqada halkaa ka sii wadaan, waayo wax fiican bay qabteen, halkaa inay ka sii wadaan weeye. Waxaan leeyahay hala garab istaago, ha la garab istaago. Waxa wanaagsanna aynu meel uga soo wada jeesanno, wixii khaldanna aynu dhinac uga soo wada jeesanno, aynu iska deedafayno. Mutacalimiin baa ilaa Hargeysa, dee Cabdikariim baa maanta halkan fadhiya, saaxiibka Sulteekana dee waa sharaxan yahay iyo niman kaloo badan. Haddee halkaasi waxa weeye lexejecladii waa laba ninoo saaxiibadaya, laakiin anu waxaan u heelinayaa mar kasta anigayga haddii layla soo tartamo odhan maayo saaxiibtinimo gaaraynu ahayna si gaaray ugu heelaya, sifaha aan ahay iyo waxqabadkayga iyo bulshada dhexdeeda sidaan ka ahay in laygu heeliyo weeye. Waan soo dhowaynaynaa Cabdikariin, talana waanu ku siinaynaa. Dee xoogaa yar baa kaa yar leexsan, baashu qabiil bay ku salaysantahay. Xaqiiqda haddaynu ka hadalno, dariiqaad maraysa ka leexo, reerka horta soo leexi. Haddii stageka maanta aynu marayno aynanu nidhaa waar dimuquraadiyadda Cabdikariin ha lagu doorto, wallaahi wax kale iska day, Garxajis baa ka leexanayo, Ciidagala ka leexanay. Waxaynu doonaynaa inaynu waaqaca dhabtaa ka tallaabsanno. Wixii kale waad ku kabi, mararka qaarkood baad gaadhaysaa oo wacyigu ku barayaa inaad sheegi kari weydo qofka wanaagsan wanaaggiisa, inaad caddayn kari weydo, because of waxaad arkaysaa uun qofkiiba berri lagu guusay, war qofkan muxuu sameeyey, wuu wanaagsan yahay baa la yidhi. Wanaagga horraysiina horta soo bixidda iyo ololaha horraysiin, wanaaggu ha kuu dambeeya waxaad ku qabanaysaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo wanaagsan waxaanu leenahay war ha la garab istaago. Boorama iyo magaalooyinka kale ee Somalilandba horumar ayay ku tartamayaan. Raga uu qayb ka yahay Aw Cali, inkastoo beryahan dambe aanaan isa salaamin oo aan isweynay, xumaan kale lama jirtay, waa annagaan is arag sheego wey. Wixii ku yar khaldaya in hoos loogu sheego. Sheekh Cali waa culimmada iyada, hoos baan ugu sheegaynaa inta yar naga bahlaysan. Waxaan si halkan ka qirayaa waanu idin garab taaganahay. Raggaanu han weynaabaa tahay inaad soo baxdo oo lagu soo sharaxo, qabyaalad baa ku hor taagan, taana waxaanu doonaynaa inaanu kaaga heelino hadduu Ilaa yidhaahdo. Ummadda ka qaadeen ayay doonaya inay wax ku qabtaan. Profit maker maaha. Diintu way ogoshahay inaad khidmad ka qaadato wax aad qabatay. Waxa yara dee xaqalshaaheed aad ka heshaan cideedu ku qabsan mayso, diintuna ogoshahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inay wax walba transparent ahaadaan oo halkaa ay ka caddaato. Boorama dowladda hoose Boorama maxay bixisay, halkaasi ka caddana waa inay transparent noqoto. Cabdikariin Maxamed Mooge muxuu bixiyey, halkaa inay ka caddaato. Maybe inay encouragement u noqoto oo la yidhaahdo wana meeshaa lagu shaaciyo, waa lagu ceebeeyey, wax badan maad bixina, doorka dambe si aad u sarrayso wax badan bixi. Marka transparent wax badan oo nagu kabayo ayaa jira. Hadalka waa badiyo, dowladda hoose iska hadal badan, hawshana xoogaa way yartaa taabanaysa runtii inaan wax badan bayaaminno. Halkaasaannu ka sii wadaynaa inta waddada aanu laamiga dhigayno, birihii inay iyaguna taagaan, lacagtiina waanu ku wareejinaynaa, jeegga waa loo diyaarinaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Dadkana waxaan leenahay qurba joog iyo qolqoljoogba, waddada maanta la dhiso Saleebaan male, haddaad jeceshiin magaciisa naanaysa afar jeebla male, saasaa jeceshiin male. Anoo ka tegayaa xildhibaanada ilaa midka Cabdi Cismaan ka mid yahay, isagoo tima madow ugu yimi, maantana waa arkaysaan waa suu degmada ugu fikirayay. Ciid qiri maysaanu maalinka ilaa halkaa kamaydaan sheegin. Waxaan idiin caddaynaynaa inaannu idin garab taagannahay. Waxaan idiin caddaynaynaa inaan idinla shaqayno, weliba contributionka inaannu bel walba waa og tihiin. Dowladda hoose waa iska hadal badan yihiin, inta soo baxaysaana inay hadalka yaraystaan oy taaha yaraystaan baan halkan uga sheegayaa. Waxqabadkuun inaynu badinno, laakiin hadalka aynu yarayno. Hadal annagaa lanagu nacay, hadalka yareeya, hawshana badiya. Yaynaan dadka ku dooran hebel, yaynaan ku dooran waar qofka sida uu yahay iyo shakhsiyaddiisa, reerkiisana ha loogu heeliyo oo ha la yidhaahdo warsalla cale nin wanaagsan baa idinka dhashay, magaciina wuu huwan yahay. Laakiin ninkan marka gacanta dawladdu taagtaba anaa maroojin le aan YouTube-ka ka daawanayay, dee kaas muxuu noo soo wadaa? Waxaynu doonaynaa inaynu horumar ka shaqayno. Taasaa Ilaahay hortii waa ogtiinoo Boorama markii aanu golaha deegaanka lanoo dhaariyey Boorama Cabdi, waxaanu u nimi annaguna Boorama oo hal laami leh, maantana 27 laami ayay leedahay oo qaarkoodaan gacanta ku haynaa maanta.
Hadda Sheekh Cali in masaajida laga sheegay wey wixii wanaagsan. Waxa weeye maantana oodi garab taagannahay. Waddadii ugu horreysay Cabdiraxmaan Shidabile aw dhisay weeyaan waddada maanta repairing-ga ku samaynayna, doonayna inaan qolof qaadno, kadibna aanu roog wanaagsan imika dhigno, dhinacyadana Boorama $1 aan u igmanno wixii ay halkaa la gelinayo. Macnaheegu maaha lacagtii halkaa lagu samaynayo dowladda hoose oo keliya bixisay, waa contribution waxaan ugu talagalnay Boorama dadkii lixijecladeeda lahaa, waxay ciday doonaan ba ahaadaane, waxa la doonaya inay ka qayb qaataan.